Cabdiqaadirow, anoo inan yaraba waxaan isbaranay, inan baan isbaranay. Maxaan ku dhahdaa, aad markaa maaragtay aan isbaranay, jacaylka dee labada qof marba qof buu ku badan yahay.
Waa gartay.
Inan baanu isbaranay, inankii muddaan wada sheekeysanaynay, bacdeen isagaa horta xoog ii jeclaa.
Isagaa ku jeclaa. Ma hablaha keliya sheegaysaa, taliye? Ma hablaha keliya ma sheegaya, nimadan uu sheegayaa. Caaqil iyo Abubakar iyo Hilowliyo Axmed iyo waa idin wada arkaa dhammaantiin, iyo Maxamed maxaa dhacay iyo Ice, dhammaantiin waa idin arkaa. Inan baad jeclaateen, imse jir baa ahayd?
Aad iyo aad. Waan yaraa, 15.
Khadra, Khadra cas, soo dhowo walaal, kugu daraynaa, soo dhowo shuushu, soo dhowo. 15 jir baa ahayd?
Haa.
Okay, dadkeena daawana waxaan weydiinayaa imse jir baa sheekada ku bilowdeen. Anigu haddaan been iska ilaaliyo, I think waxaan ku bilaabay 17 jir. Anigu weyni baan ku bilaabaa. Qof kasta oo xilligaa ku bilowdo soo qor.
Aad.
Ku soco.
Anigu 14 baan ku bilaabay.
Haye.
Waxaan ahaa 15 jir, inankaasana muddo wada sheekeysanay, inankii jacayl buu bes la noqday. Inanka waa si fiican baa wada sheekeysanay muddo. Wax markaan la sheekeysanayay 3 sana oo maasha Allah dee labadayaduba dad dee isku qanacsan aan nahay. Inankaasi indha aan aniga ahayn ma laha. Maxaan ku dhahdaa, weligii alihii.
3 sanaa wada sheekeysanayseen markaa?
Haa.
Okay, sidaa u nooleedeen, nooga yar sheekee marka.
Haa. Horta nin aad u wanaagsan buu ahaa. Wax saasay nigama sii weynin, ilaa 4 sano meelahaasuu qiyaastii iga weynaa. Ina yaro markaa aan 20kiiba gaadhin buu ahaa qiyaastii. Adigu inankaas yacni nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ina yaro haddana misena tafa oo shaqaysta.
Malaba walaa Nambar malaba nambarkaaga waxaa iisoo dhigtaa luuqa oo kula soo hadlaa. Maxaa tiri? Ina yaro hee?
Ina yaroo shaqaysta oo haddana dhinacna jaamacadda ka dhigta, dhinacna ka shaqaysta buu ahaa. Gaari yaroo qurux badan wata. Hadiyadaha iyo maxaan ku dhahdaa ku fiican weliba sbarayska.
Haye.
Aniga qudhayda markii dambe jaamacaddii uu isagu uu dhigan jiray ayaan xataa anigu dhigtay markii dambe.
Waa gartay.
Uu isna macallin ka noqday. 3 sano markaan wada sheekeysanaynay, Cabdiqaadirow, oo saddexdaas sano isagana noloshiisa aanan gabadh kale ku maqal, aniguna weligay nin kale lamaan sheekaysan.
Haye.
Isagana telefoonka sidaa markuu iigu yimaado, anigu ayar masayr badnaayo, waan ku oran jiray telefoonkaaga ii dhiib. Marmarka qaar telefoonada waan kala bedelan jirnay, anigu kaagan caawa soo haysanaya, adna kayga soo haysay baan ku oran jiray. Markaa kaygu soo haysan jiray, anna kiisaan haysan jiray. Laba laba maalmood baanu telefoonada kala haysan jirnay. Yacni dad waxaanu ahayn yacni dee meher bes aan maaragtay meherkii bes u dhiman yahay.
Acuudu billaah, telefoonada kale haysan jirteen?
Haa.
Hablo, weligiin qof aad la sheekaysataan telefoonkaaga ma u dhiibi layd oo guriga ma la tegi lahaa? Adna kiisa ma qaadan layd? Kalsoonimo ma jirto markaase. Haye.
Waxaa dhacday inaa 3 sano kadib anigu inan aad u qurux badan aan arkay maalin maalmaha ka mid a.
Haye.
Inankii markaan arkay, amarka Ilaahay sidaas markaan u eegay, dee qof aan laga jeesan karin buu ahaa.
Yaa.
Qof aan laga jeesan karin buu ahaa, yacni marka qof yacni dee indhuhu soo jiiteen.
Adkaatay. Adkaatay. Adigoo ninkii kale 3 sano weli la sheekaysto la socda nin kale qof la aragtay.
Haa.
Haye.
Yani forever oo ku salaamay qaali. Markaas aan ninkii arkay, uu arkay inaan eegayo oo aan ka jeesan waayey, inankii uu soo dhaqaaqay. Walaal ii waraseeta, ma fiicanta, kheyr? Markaasuu igu yidhi, walaal telefoonkaaga ma heli karaa? Markaasaan ku yidhi haa.
Haye.
Marka waxaan sameeyey, Markaa kaan gacanta ku nambarka kaan gacanta ku haysto, moobilkan gacanta markaa ku haysto, haddaan u sheego, yacni moobilka aniga jacaylkayga waan kala qaadanaa, waan kala bedelanaa.
Haye.
Markiiba waxaa igu soo dhacay nambar xidhan oo kale aan anigu lahaa.
Haye.
Nambarkii baan u sheegay marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hadhow waxaa odhanayaa nin baan khiyaameeyey. Hadhow waxaa odhanayaa habluhu nin baan khiyaameeyey. Haye.
Markaan u sheegay nambarkii, wuxuu igu walaal nambarku wuu xidhan yahay. Markaasaan ku iri haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Annaga ragga haddaan nahay, dumarka waxaa khiyaanaa inta badan. Dumarka waxaa khiyaanaa inta badan markaa guursano, aa laga yaaba inaan gabadh kala eegno, laakiin intaa gabadh la sheekaysanayno wax ma khiyaano. Khiyaamada naga daaya laydinku dhufeeyey. 10 baad la sheekaysataan. Waxaa la yidhi kadaroo dumar oo ka maxay kaaga dambeeyey kiiba maaha.
Ilaahayow.
Ku soco.
Kada kada. Markaa waxaa dhacday inankii nambarka waxaan ku uri gurigan kaga imi iyo chargekan kaga imi, waxaad samaysaa anaa kaa soo wacaya marka gurigii tago. Haye, sidii baan ku kala tagnay. Cabdiqaadir, gurigii markaan tegey maan wicin, waayo telefoonkii ma hayo, wuu xidhan yahay simi kaarkaasi. Aroortii markii sidaa waagu baryay shirkaddan tegey, waxaan soo furtay nambarkii mobil yaroo kaloo maaragtay dan ka hadal, kuwa yare dan ka hadalshaa ee simi kaarka bes la geliye dee.
Haye.
Ayaan kala hadlay. Waan ka wacay, kaasuu igala hadlaa, wuu ila soo xidhiidhaa. Ninka laakiin dee cod macaanida.
Yaa.
Cod macaanida ka dambe.
Haye.
Telefoonka markuu ka hadlayo waxaas odhanaysaa waa falanba caadiya.
Haye.
Cod macaanida, sideera loo hadlayo, sideera loo degan yahay, kaale iska arag. Yacni waxaa ku qabanaysa, maad aragtay, hurdaa ku qabanaysa markaad cabaar la hadasho, is odhanaysa iskaga seexaba codka.
Waa waree, isagoo kula hadlaya ku seexan jirtay oo kii kalena?
Kii kale dee telefoonka silentii baan geliyey.
Innaa lillahi.
Yacni isagoo khadka iigu jiraa.
Waa ninka ninka 3 sano la sheekaysanaysid kama qabatid, kan kalaad ka qabataa.
Haa, maya, isagoo kan khadka oo iigu jira ma shakinaya moogta, waayo telefoonka nambarkan buu kan iigu ogyahay. Anoo khadka waxaan ku idhaahdaa, xawi khadka iigu jir, hawl baan qabanayaa, ma iskaga jiraysaa? Markaasuu igu idhahdaa haa, caadi waan ku sugayaa, khadkuu ku jiraa, mud baan geliyaa. Maxaan ku idhahdaa, ka kalaan la hadlaa markaa.
Laa xawla walaa quwwata.
Ilaa iyo 2 saacadood, ilaa imisaad ku dhamaynaysaa shaqada? Marmar wuxuu yidhahdaa haddaan mashquulo waan iska dhigayaa, waad igu soo celin kartaa, haddii kalena waan ku jirayaa. Yacni hadduu isagu xataa hadduu iska mashquulo uu telefoon iyo waxba qabanayn, dee wuu ku jiraa, wuu arkayaa dee inaa khadkan ku jiro, isma oran karo nambar kale ku hadlaysaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay isagoo laba laba saacadood kana iigu jira, mararka qaar waxaan samayn jiray, marka waxaan iska dhigi jiray mid dee gama'day oo seexatay oo maxaan ku idhaahdaa, markaasaa telefoonka kale markuu soo dhaco ee kan siduu iigu sheekeynayaan uu aamusan, nin aad u cod macaan buu ahay, mar walba isaga ii sheekeyn jiray, oran jiray codkaagaan ka helaa, sheekadaadan ka helaa. Siduu iigu sheekeynaya mid gama'day, allah miyaad gamaaday xabiibi, halkaanoo ka maqlaya, way gama'day miskiin, maanta oo dhan bay shaqaynaysay. Ayaan kan kale la hadlaa markaa intaan ka kaco.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hablow, khiyaamadaas gabadhaas ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Soo qora. Ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Way ku khaldan tahay waa qosolka, way ku saxsan tahay waa oohinta. Haye.
Markaa sidaasaan ku waday muddo 6 sana ayaan kana la sheekaysanaya, kana saddexdii sane dambe la sheekaysanaya, kaana saddexdii hore iyo saddex kale oo aan kala sheekaysanaya, lix soo maaha.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Ka ismay ogaan, waayo kala laba lambar, laba telefoon ayaan maaragtay aan labadooda kala hadlaa. Anoo maad aragtay labadiiba la sheekaysta oo xaaladeedu degan tahay ayaa kan 6da sanaa la sheekaysanayay wuxuu i baray nin saaxiibkiisa.
Waatan dumaashadaa iska baro.
Haye.
Habeen isagoo maaragtay jaamacadda iga soo qaadaya, jaamacadda markaa inta badan waxaa iga soo qaadi jiray jacaylkayga hore.
Haye.
Ka inta badan aan la sheekaysanay baa jaamacadda iga soo qaada. Marka marmar isagii saaxiibkii oo isla socda ayay isoo qaadaan. Markaa saaxiibkii saasaan isku baranay.
Haye.
Kan kale habeen baa jirtay, maxaan ku dhahdaa, uu xanuustay kan dambe.
Haye.
Markuu xanuustay baa wuxuu igu yidhi, waan xanuunsanayaa, 3 cisho maan soo kicin. Deetana waa aniga orday oo maxaan ku dhahdaa, xaggee joogtaa? Dhakhtarkaasaan joogaa. Dhakhtarkii baan ugu tegey. Markaa waxaan ku yidhi, yaa kula jooga? Markaasuu yidhi, hadeer hooya ila joogtay, waxaad samaysaa markay iga tagto way iga tegasaaye, waan kugu soo dhufanaya, waad ii iman kartaa markaa.
Haye.
Waayahay waan ku idhaahday. Markaasuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, xabi iminka waa ii iman kartaa. Haye baan ku waan ku imaanaya. Alaab iyo maxaan ku dhahdaa, sharaab iyo waxbaan sii qaaday, waa u tegey. Marka inan baa la joogay. Inankii la joogay buu igu yidhi, qoftan waa qoftaydii, iska baro. Ninkan waa saaxiibkay xabiibo kaas. Barasho wanaagsan dumaashun buu igu yidhi. Haye dumaash, barasho wanaagsan.
Haye.
Cabdiqaadir oo iminka adkaanasaaye, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaan meel sida cafeteriga oo kale amba maqaaxiyaha kobajiinaha laga cabo oo kale ayaan soo maray.
Haye.
Haddaan soo maray anigu markaa meesha waan marayay, laakiin cid markaa i aragtay ma garanayo.
Haye.
Dib baan ka ogaan doonaaye. Waxaa dhacday habeennimadii dambe aan waxaan sameeyey, waxaan tegey, maxaan ku rahdaa, jaamacadda. Amarka Ilaahay waxa i soo wacay jacaylkayga hore i soo wacay. Wuxuu igu yidhi, ii wara xabiibi, seeta, ma fiicanta, kheer, xagee joogtayo? Jaamacaddan joogaayo. Dee dhib waan ku soo doonayaa.
Haye.
Haye baan ku iri. Dee awalna wuu soo dooni jiray markuu jaanis leeyahay oo dhan, uunan xiisad iyo waxba bahal keenayn. Waa ku soo doonayaa wuu igu yidhi. Haye baan ku idhaahday. Wuu isoo doonay, wuu ii yimaaday. Markaan cabaar soconay ayaa waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay baan sii marayaa buu yidhi, oo halkaa ka sii qaadaya saaxiibkii. Haye baan ku idhi. Inankii baa soo koray. Inankii markuu soo koray, anagoo iska sheekaysanana, iska faraxsan, waxyaalo yaroo macmacaan uu iisoo iibiyey oo aan cuncunayo, ayaa inankii kale wuxuu igu yidhi, heblaayo. Markaasaan ku yidhi, hee walaalo. Dib baan eegaysaa. Cabdiqaadir, waa ninkii kale aan 3da sano la sheekaysanayay.
Ma ku fahmin lahaa hadda, maxaa tiri?
Ninkan la socda uu soo qaaday waa ninkan la sheekaysanaya 3da sano ee dambe aan kadib isaga bartay.
Kan ku wadana waa kii 6da sano.
Kan jaamacadda iga soo qaaday waa ka 6da sano.
Waa wareey, waa wareey. Oo ninkii kale la soo qaaday waa kii kale dambe.
Haa. Weli saaxiibkii baan sii maray.
Haye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markaan sidaa u eegay ayaan horta isiri, malaha waa codkii maaha ee malaha adigu madaxa kaaga jira, codkiisii baa qalbiga kaaga jira miyaa? Deetana markaasaan ku yidhi, waa qof ma? Markaasuu yidhi, miyaad garan la'dahay? Markaas ayaa intaan gacanta saa u tigsada xagga dambe laydhka dhexe maad aragtay ee gaadhiga baan shiday, saasaan u eegay, saa wallaahi waa isagii.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Naxdin weyna. Cabsi cabsi. Talo maxay ku samaynayaan? Miyay dilayaan? Labadaa nin inantaa may ka hadhayaan? Labada nin miis og yihiin? Ma shirqoolbaa? Maxaad u malaynaysaa? Bal soo qora. Midna wuxuu la socday midna wuxuu la socday 6 sano, midna wuxuu la socday 3 sano.
Lixda iyo saddexda way u bixiyeen durbaba.
Hadday soo ogaadeen sheekada maxay ku samayn karaan?
Wayba u bixiyeen durbaba.
Ku soco.
Lixle iyo saddexday markiiba u bixiyeen tiimadka aad tidhi idinku dhufay.
Haye.
Cabdiqaadir oo horta naxdintii aan naxay, gaadhigii waan ka degan kari waaye.
Haye.
Naxdin yacni in ma garanaysaa markaa geeri camar layu soo sheegay, gebigaygu lugihii way gariireen, gaadhigii waan ka degan kari waayey.
Anigii oo dhan waa khalkhalay.
Wallahi waa adkaatay. Samuurada adag adkaatay bas soo qora. Toos bay u adkaatay. Haddaad maqli jirtay waa adkaatay. Bal adigu sawiro laba qofood khiyaamaynaysay oo gaari hal gaarina aad la saarantay. Wallahi waa naxdin aad u weyn. Haye. Maxaa dhacay?
Bartiibaa caadi caadi kaada ii qabatayba, waaba boodayba.
Maa isu kaadida?
Gaarigii.
Maa ku dhex kaadida? Innaa lillahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Yaa. Haye. Innaa lillahi.
Markaa aan sidaa u naxay, adigu kan kale aan 6da sano la sheekaysanay, lixle master lixle saasuu ii eegayaa, dhabankiiyo gacantiiba saa iskugu dhegay.
Haye.
Gaarigii wuu istaajiyey.
Haye.
Meel aan meeshii ahayn baan markay istaageen, anigu gaariga markiiba waan furay. Gaariga markaan damcay inaan furay ayuu saa usoo qabtay. Waxaan kuu sheegay buu igu yiri, aniga nolosheeda dhan iska ilow.
Haye.
Noocaasaa tahay, ma ku aamini karo. Anigu halka bartaasaan kaaga hadhay. Hadduu isagu kaa hadhayo iyo hadduu sidaa kuula sii soconayo khiyaanadaas, aniga waad i khiyaantay bartaasan. Inankii kalena wuu soo booday. Na aniguna sidoo kale buu igu yidhi, waxaan kuu sheegaa, salaanta islaamku keliya haynaga dhexayso, lacalla haddaan iska soo horbaxno, haddii kale ila dhaafba.
Haye.
Markaan ay sidaa labaduba yidhaahdeen, gaariga bartii buu yidhi, gaariga iga deg, iminka fasax baa tahay, iska furay daaqadda.
Oo kaadadiina innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Bartii bay u taalla.
Inantaas nimankaasina labada ninba ku dhacdaan halkaasaan kaaga hadhnay. May ku saxsan yihiin mise way ku khaldan yihiin? May ku saxsan yihiin raggaasi mise way ku khaldan yihiin? Way ku saxsan yihiin waa qosolka maadaama iyadu khiyaamaysay, way ku khaldan yihiin waa oohinta. Haye.
Waxaa dhacday markaa bartii baan soo dhaqaajiyey. Gurigii baan iska imaaday. Waxaan haddaba ka shakiyey sababta ay kuwan isku ogaadeen.
Haye.
Sababtii ma garanayo, labadii nin telefoonadii ima soo wacayaan. Dee runtana dee xaqiiqdana dee farahay bay iga soo saareenoo garaacis iyo waxaas ma jirato.
Haye.
Waxaan sameeyey anigoo oo yaaban oo halkan dhabankii gacanta isku haya oon isleeyahay tolo maxaad samaysaa, baa amarka Ilaahay 2 habeen kadib
Haye.
Qaadir amarka Ilaahay telefoonkayga anoo ka maqanoo daaradda jiray, isna qolkuu yaalay, ayaan soo baxay. Telefoonka dhacaya ayaan u imi. Waa kii saddexle master 3 sano. Waa bay soo wacaya.
Mase saddex sanaa soo Wacay.
Haa.
Maxaad umalanaysaa master 3 sano ma hadhayaa mise ma hadhayo? Anu master 3 sano waan wataa. Imikaba labada ninna kala raaciya. Qolayna waxaad raacdaan master 6 sano, qolayna master 3 sano. Anu master 6 sanaan wataa. Anu 3 sano ma wato, 6 sano wataa. Ina kala saara. Hadhow yaan la isku imanin. Anu master 6 sano wataa.
Ma lix
Idinku maxaa wadataa? Saddex le. Okay, ku soco.
Saddex laga wataa. Wow, dadka dhan saddex Bool, soo tuur.
Anu lixdan wataa. Noo kala saara. Inta saddex la wadata, inta saddex la wadato waa ooyinta, inta lix la wadato waa qosolka. Anuu qosolkan ku jiraa. Ku soco.
Saddexle iyo lixle, wallaahi billahi waa la isariyanayaa.
Kow. Toos bay u adkaatay. Ku soco.
70. Okay. Wuu. Master 3 sana isoo wacay. Waa kaygu yiri, xabiib ii warasee tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Markaasuu igu yiri, anigu runtii wax go-aan waan kaa gaari kari waayey. Waa kuu soo laabtay. Kasoo fikir sidaad u aragtaa.
Haye, ciyaartu waa baraajo. 103 iyo 102 maraysaa.
Telefoonka haddaan sidaa u dhigay, Cabdiqaadirow.
Boqol iyo saddex iyo 103. Alla saddexaana la dhaafay.
Haa, telefoonka haddii master 3 sano, master 3 sano telefoonka haddaan sidaa u dhigay, saa misikool baa ku jira.
War qosolka taabta qosolka. Haye.
6dii sanana mar hore soo wacay.
Inaa lilah. Boqol iyo saddex iyo toban iyo 111.
Koob iyo toban iyo
Gow.
Way isleegyihiin.
Cidda badisa waa la arki doonaa. Haye.
Sidaa haddaan marka anigu waan shakiyey. Waxaan horta markii hore maan shakiyin markuu sidaa igu yidhi ninkii codka macaanaa ee maxaan ku dhahdaa lagu seexan jiray uu soo hadlay, aan ka qabtay, aan cabaar la hadlay, uu igu yidhaahday. Marka waxaan ku idhi bal haddeer hawl baan hayay, waan ku soo wacayaa. Marka isagoo ila hadlaya ayaan missed callka waxaan arkay Mr. Lixle.
Mr. Lixle soo wacay.
Markaasaan shakiyey. Anoo Master Saddexle la hadlaya oo uu sheekadii ii wada, uu leeyahay kaama maarmo, waa kan anigu waan fikiraya labadii habeen oo dhan, qof yahay, wallaahi waan ku jeclaaday, waka isagoo igu leh ayaa oo aan isleeyahay dee mid baa kuu soo noqday, dee kaas weliba dee kii codka macaanaa la hadal ayaaba anoo telefoonkii baan saa u wadwaday, saa telefoonkii kale dee baan saa usoo qabtay, saasaan u eegay, saa missed callkiisi baa ku taagan Mr. Lixle telefoonkiisa.
Kow, armaa loo heshiiyey, armaa meesha shirqool uu ka jira. Imise aaminsana shirqool jiro inay soo heshiiyeen? Haye.
Marka waa shakiyey, waxaan is idhi kaalay, labada nin markaa way kuu soo heshiiyeen, dhulkaa la rabaa in lagula dhaco, waxbaa lagula damacsan yahay. Anigoo ninkan happy ku ahoo oo ku faraxsan baan missed callkan arkay, hal mar baan isbedelay. Waxaan ku idhi dhegeyso, iminka mashquul baan ahaa, anaa ku soo wacaya.
Haye.
Masaas ahaa waayahay. Markaa kani aad buu iigu calaacalay Master Saddexle.
Haye.
Kii kalean deg deg u wacay, halow Master Lixlaan wacay. Aan ku celi, haa walaal, waad soo wacday.
Haye.
Markaasuu yidhi haa, waan ku soo wacay, maxaad ii khiyaantay, maxaa waxaa iigu samaysay, calaacalkii adduunka, qof xun baa tahay, sidan baa tahay, kan baa tahay, anigu noloshayda oo dhan baan ku siiyey, waan ku jeclahay waa run, laakiinse sidii aan kuu cafin doono ayaan ka fikirayaa. Waxaan ku yidhi ma intaas adii soo wacday? Markaasuu igu yidhi qof xun baa tahay, nafsigaygu wuu kugu dhacayaa, yacni xaaskayga inaad noqoto besa inoo dhinayd, maxaasaa u samaysay aniga, maxaad iga weyday, ma farxad baa iga weyday, ma jacayl baa iga weyday, ma lacag baad iga weyday, maxaad iga weyday?
Haye.
Aniga kuma cafinayo, waan ku jeclahay waana ku jeclaan doonaa, laakiin yacni qalbigayga waxaa igu samaysay ilaa hadda kama bixin. Intaan kusoo wacayna ka raali noqo inaan kusoo waco, yacni qalbiga yacni aanan ogeyn baan kusoo wacay. Markaa xoogay waan yar nafisayo, waxaan si labaduba hadday ku odhan lahaayeen ii soo noqo waan shakiyi lahaa. Marka waxaan arkay inaysan labada nin is ogeyn.
Haye.
Telefoon markii telefoonka wuu dhigay, markuu intaa igu yidhi wuu dhigay. Master Saddexlaan wacay, haye ma fiicantay, sidee tahay, hawshii aan hayay baan soo dhameeyey baan ku iriye. Waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga ninkan see isku barateen?
Haye.
Markaasuu yidhi anigu nin aan saaxiib la ahay iyo isagu nin ay saaxiib yihiin uu leeyahay ayaa saaxiiba ah. Wuxuu yidhi meherad caynkaa iyo caynkaasa aad soo martay, labadaa nin fadhiyay, mid kasta wuxuu yidhi wataa dumaashiday.
Haye.
Sidaasaana lagugu soo ogaaday, nimankaasaana noo kaa soo sheegay.
Hayaay. Waa gartaa.
Oo nimankaa bay sheegay haa. Haddana anigu inaan kuu soo noqdo oo anigu aan ku guuleysto jacaylkaygii oo maxaan ku dhahdaa aniga waxayba ii ahaydba maaragtay waan ku faraxsanahay inaa fashilkaasi dhacay, dee ninkaas saasaad iigu agwadi lahayd. Hadda ninkaasi wuu inaga hadhay iminka, ugaasoo guurkaagan diyaar u ahay.
Guurkaaga?
Haa, inaan isguursano.
Kow. Aar saddex low nala wareegay. Saddex le ma guursan laydeen hablow? Saddex le ma idinla tahay nin wanaagsan noqonayo, ma guursan laydeen? Yes or no? Haye.
Waxaan ku idhi waa kasoo fikirayaa. Waayahay, inan baa jirtay markaa aan saaxiib la ahay, inantii baan la hadlay, waxaan ku idhi naa ninkii aan kuu sheegayay codka macaanaaye oo caynkaasi aan kaaga sheekeynayay iyo ninkii kale horta way is ogaadeen.
Haye.
Ninkii guur buu iisoo bandhigta. Cod macaani.
Haye.
Ka waran saaxiib, maxaan sameeyaa?
Waxay tiri saaxiib guurso, hore u soco, maxaa nin guur kuu soo bandhigtay iyo nimaan guur weligiiba kaala hadlin, maaragtay ka guurka kuu soo bandhiganaya ayaa maaragtay run iyo xaqiiqo ka hadlaya. Gabadhna weligeed bay dee maaragtay intaasoo nin ka hadlin jirtay, midna kala bixi jirtay, maxaa ku dhacay?
Waa gartay. Okay, idinku maxaa kula talin laydeen? Saddex la guurso waa qosolka, ha guursan waa oohinta. Maxaa kula talin laydeen gabadhaas hadday hadda xaaladdu taagantahay tusaale ahaan oo kale? Haye, ku soco.
Saddexla wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa kasoo fikir waaye baan ku wuri, inantii baan la tashaday, guursay igu tiri. Adigu saddexla guurkii waan ka ogolaaday, Cabdiqaadiro.
Haye.
Cabdiqaadir aa kugu taagnaatay Master Lixle.
War waa las hayaay, lixliyo saddex la ways hayaan weliya, ku soco.
Saddexle sidiiba maxaan ku dhahdaa, aniga saddexle isku guursanay. Markaanu isguursanay oo muddo horta meherkaygii baa dhacay. Ee ma uusan dhicin maaragtay arooskaygi muu dhicin.
Haye, waa mehersatay ba?
Haa, meherkaygi wuu dhacay, waan ogolaaday, saddexlaan ogolaaday, saddexlaa i guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir lixle saddexlaa i guursaday adi Lixlaa doon.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday markuu meherkii dhacay oo intuunan i aqal geyn ayaa waxaa dhacday halkii baan muddo 9 bilooda ayaan gurigeyga joogaa noo mehersan.
9 bilood baa gurigiina joogta adigoo mehersan?
Haa.
Haye.
Haddaba iminkii haddana adkaanasaaye.
Haddunbay sheekadu bilowta, haddunbay bilowmatay marka.
Haa.
9 bilood markay ugu badan tahay wiilku waa inuu kusoo diyaargaroobaa 4 ilaa 5 bilood markuu caadi kuu jecel isku magaalo degantihiin ya, laakiin gabadh 9 bilood gurigii hooyada joogta koolkana laga qabanayo oo ku kool garaynaysa maaha.
Haa, bisinka.
Beeqasab,
Habeenkii ugu horreysayba koolka waan qabtay.
Habeenkii kugu horreysayba?
Haa.
Wallahi inbuu kaa soo garaacay mise niicle?
Line intuu iga soo garaacay baa waxaan ku uri gaadhi dhexdii ku qabtay.
Gaari dhexdii kaaga soo garaacay adoo jooga?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa saddex la imaanku beera. Haye, haye.
Wuxuu iga soo garaacay bahal, waxaan ku uri 3310.
Haw, waa moobiladii waaweynaa cuslaa originalkii. Haye.
Adigu waa qabtay, halkii baan koolkii 9-ka bilood aan qabanayay oo markuu soo wacaba halkii baan iska joogay, laakiin yacni wuxuu markii dambe, adigu markii dambe uur baan yeeshay, adigu bishii u dambeysay ee maaragtay sideedaad, marka bishii sideedaad marinay ayaa uur yeeshay. Uurkii markaan yeeshay waxaa dhacday markaa adigu guriguu iisoo kareeyey. Waxaan ku iri intaa kadib de khalaas, iminkana uur baan leeyahay, waa inaad maaragtay dee guri inoo soo karaysaa. Wuxuu yidhi anigu maaragtay laba qol ka badan ma awoodi inaan soo kareeyo.
Waa kow.
Waa sax baan ku yidhi, waan kugu raacsanahay, inoo soo karee. Labadii qol buu soo kareeyey. Cabdiqaadir, qolka hurdada waxaa la dhigay sariirtii wareegta, daahiyarna waa lagu xiday. Wax sida yacni u badan ma uusan haysan.
Furaash baa lagu dhigay sariirta wareegta?
Haa.
Haye.
Qolkii kalena wuu iska marnaayo, wuxuu igu yidhi marba dee wax yar baynu xabad yaroo adigu fresh oo kale oo maaragtay kuwa nafarka ah ayuu igu yidhi, dee maalintii halkan qolkan baaba qabow, maalintii iska joog joog.
Haye.
Adigu halkii baan muddo deganaa. Cabdiqaadir, wax yacni markaas biila uu bixiyaa ma jirto. Maalinna wuu keenaa, maalinna wuxuu yidhaahdaa maanta ma jirto, ma soo helin waxba.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa xoogay noloshu adkaatay anoo uur leh. Waxaa dhacday inuu ilmihii markuu 6 bilood soo gaadhay ee uurkii 6 bilood soo gaadhay Inuu bilaabay adiga ka hor noloshaydu way ii hagaagsanayd, adiga ka hor noloshaydu way qurux badnayd, adiga ka hor noloshaydu sidan ma aysan ahayn, qumayaa tahay, qof xun baa tahay, yacni waxaa tahay saan cadley, yacni qofka maaragtay marka qof uu maaragtay kusoo biiro noloshu maaragtay ka xumaato.
Hay, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Nafsi lixle waa nafsigii lixle, tiim lixle aaway? Number 6 soo qora, tiim lixle, lixle, lixle wada waca, waa nafsigii lixle wey. Ku soco, tiim lixle ismuujiya idin aaway? Haye.
Markuu sidaas sameeyey oo maaragtay noloshii iska adkaatay, anigii dhiikar baan yeeshay. Ilmaha jeekin waxaan kusoo sameeyo ma helo, waxba ma bahalkiyeeyo. Haddaaban laba hadlana wuxuuba igu yidhaahdaa gacan baa igaga kaa dhici doonta haddaad erey i weydiiso, hal erey haddaa i weydiiso gacan baa igaga kaa dhacaysa. Malay maqlaa, Cabdiqaadiro?
Ha ha, waa lagu maqlaa, anigu kooli soo galee, maxaa dhahday?
Ha, okay. Hal erey haddaad i weydiiso ood ila hadasho, hal su'aal haddaad i weydiiso, gacan ba iyaan gacan igaga kaa dhicin, hadeerba hayla hadlin. Ilmahaaga haddaad jeceshahay ilaa.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maalintii dambe waxaa dhacday waan bararay, lugahay bararay, meel wejiga i bararay, gamcaha i bararay. Xoogay fekerkii miyaa, ma milixdayda maaragtay sarreysa, ma dhiigkar baan yeeshay.
Markaa markuu ku Markuu ku dilo dhiigkarna maadaama kugu dhacay, haddana koolka ma ku soo wacayaa?
Koolka markuu doono dhowrkii habeenba habeen markuu isagu niyadiisa ka keeno.
Waa walaahi. Okay, hablaha caawa hal su'aal baan weydiinayaa. Haddii ninku ku dilo ama uu kuu xun yahay, koolka ma ka qaban lahaydeen? Yes or no? Koolka ma ka qaban lahaydeen? Yaa ninkoo ku dilaya waan ka qaban lahaa, waa oohinta weligii kama qabtay, waa qosolka. Runtana sheegayaa. Ku soco.
Aniga wakaa.
Haye, aduu waad ka qaban lahayd. Acuudu billaahi. Arxaj ugaasoo jecesha. Ku soco.
Waxaan sameeyey adigu waa qaban jiray koolka la ii soo diro. Waxaa dhacday inaa maalin maalmaha ka mid a aan xanuustay isagoo maqan. Telefoonkiisaan wacay, uu iga qabtay. Waxaan ku yiri waan xanuunsanaya maanta, xoog baan u xanuunsanaya. Wuxuu igu yiri waxaan kuu sheegaa, telefoonkayga ha iga soo wicin.
Waa gartee.
Mid ma xanuunsanaysid, beentaadii iyo khiyaanadaadii baad wadataa, ha isoo wicin, hawl baan hayaa, shaqaan ku jiraa, ima soo wici kartid.
Haye.
Adigu markaas meelaha 7 bilood baan ahay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkaan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, markaa aroornimadii markaan soo kacay, xoog baan u xanuunsanayay, xumad saa'idina way haysay, xoogna waan u bararsanaa, lagu waxay moodaysa inay qarxayaan. Marka waxaan sameeyey, waxaan isiri maanta waxbaa dee ilmuhuna ma dhaqaaqin, dhaqdhaqaaq dhan ma uusan yeelan, xoogna waa u bararay wejiga, dibnaha, indhaha, waxaad moodaa inaan isku hayo. Deetana markaan u sheegayna saa buu yidhi. Waxaan sameeyey markaa waan iska tegey dhakhtarkaan iska tegey anoo yacni xataa aan haysan $1 oo bajaaj aan ku raaco.
Haye.
Lug baan ku tegay dhakhtarkii.
Haye.
Thank you. Lug markaan ku tegay dhakhtarkii, halkan anoo iska fadhiya oo maxaan ku dhahdaa ayaa laygu yidhi soo kaco. Kaar baan goostay. Kaarkii markaan goostay buu igu yidhi ninkii intaasaa lagu jarayaa. Markaasaan ku walaal hal mar baan isku bixinayaaye, lacag baa iisoo socotay intaas, maaragtay waqtigii baa la gaaray, ii jaro. Ninkii wuu ii jaray. Meel yacni aan u ogahay ma jirto. Waxaan isleeyahay bal horta wuxuun ilmahan horta dhaqdhaqaaqiisa bal ogow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Een, Kaarkii uu inankii ii jiray waayahay buu igu yiri. Kaarkii uu ii jiray gudahan hore u galay. Markaa nin dhakhtara baan u tegey. Ninkiibaa wuxuu igu yidhi, imise bilood baa tahay? Waxaan idhi, waxaan ahay 7 bilood. Ilmuhuna ma dhaqaaqin, aniguna maanta xoog baan u xanuunsanaya. Ninkii saasuu ii yar taabtayoo wuu iga yaabay saan u karkarayo. Xumad xoogaba markay haysay. Wuu soo ordayoo wuxuu sameeyey markaa computer buu i saaray. Wuxuu igu yidhi, milixdaada sarreysa, dhiikar baa ku haya. Ma basbaaskaad cuntaa mise milixdaad cuntaa? Maxaa kaa khaldan? Ma problem baa ku haysta? Adigu cabaar buu, maxaan ku dhahdaa, gabadh buu la hadlay markiiba. Kaniin buu i siiyey. Wuxuu sameeyey biyo qabow buu ii keenay. Xaalad emergency baan markaa galay oo maxaan ku dhahdaa qol kalaa la geeyey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, gabadh buu ku yidhi, ii ogow xaaladeeda gabadha inta dadka kale ii soo gelgelayaan. Waxaan rabaa dadka markay iga dhamaada inaan si gooniyaan ugu imaado. Hana jiifsato. Faleen baa la igu xiday. Halkiibaa maaragtay intaa markaa doctoorka igu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, ka kaca meesha. Intaa doctoorka igu leeyahay markaa intaa doctoorku aan sugayo ee igu leeyahay xaaladda doctoorka ayaa kula soconaya, waynaad sugtaa xaaladaada la soconaya.
Haye.
Telefoonkiisaan garaacayaa ninkayga.
Haye.
Telefoonkii markaan ilaa saddex jeer afar jeer aan wacay, markasta siduu u dhacayay u dhacayay u dhacayay, aan maxaan ku dhahdaa uu siduu u dhacayay layga qaba, markii dambe wuu xidhay markaa.
Haye.
Markuu xidhay telefoonkii aan arkay wuu xidhan yahay yidhi, waxaan wacay inan yar oo waxba aanan ku ogeyn oo walaalkaya. Inanka yaraa markaan wacay baan la hadlay, walaal hee, walaal dhakhtarkaasaan joogaa, maxaan ku dhahdaa, waan jiifaa, wax lay odhan doona ma ogi. Qolka emergency-ga la i geeyey, wax ilmaha ka khaldan ma garanayo. Odaygaygina telefoonkiisa wuu xidhan yahay, ma odhan wuu iga qaban waayo, wuu xidhan yahay baan ku idhi. Bal walaalo, haddaan waxba garan waayo marka dhakhtarku ii yimaado laylo lacala laygu yidhaahdo mas-uul iyo wax keen amba isaga adii raadisa ama adii timaadide, telefoonka iga qabo.
Mm. Haye.
Wiilkii walaalkay ahaa wuu warwaray. Markaas lacagna gacanta kumuu hayno, waxba kumaan ogeyn, laakiinse waxaan is idhi dee siba sibay dhaantahay, bal xaaladda keliya la socodsii.
Haye.
Marka halkiiba aan jiifay, dhakhtarkii baa soo dhameeyey. Wuxuu soo dhameeyey dadkii uu imaanayay dhan ballanta ula lahaa. Wuu ii yimaaday, faleembooyin baa la igu xidhay. Dhakhtarka haddana faleembooyin kaluu yidhi ha lagu xidho. Oo horta xumadii baa iga ba'day, waan kala degay. Ilmaha la yidhi computer baa la saaraya ilmaha, ma fiicna xaaladiisu, computerkii waxbaa la saaray. Cabdiqaadir, waxaa laygu yidhi ilmaha si emergency waa in lagaaga soo saaraa, sababta oo ah waa inaad wacdaa ninkaaga iyo reerkiinii, amba aabaha amba adeerka amba walaalkaasoo kuu saxeexo. Ilmahana aabihii wax siduu u saxeexo.
Haye.
Waayahay baan idhi. Telefoonkiisi sidii buu u xidhan yahay. Meesheeradu ka shaqayn jiray baan walaalkay ku yidhi, carar, xaaladeedu ma fiicna aniga, cararoo u tag. Meeshii waa laga soo waayey, gurigii baa la tegay, gurigii ma joogo. Waxay noqotay inay labadiiba reerkaygu saxeexaan.
Haye.
Labadiiba inay reerkaygu saxeexaan markay noqotay sheekadii, waayahay, waa la yimi. Anigu markii la waayey, Cabdiqaadir, oo koomaan galay oo aan sida xaaladan magaranaysaayey waxyaalahan oo dhan, koomaan galay markaa.
Mm. Mm. Haye.
Koomadii markaan galay waxaan soo miyirsaday anoo ilmihii layga soo saaray, la iqalay, hooyaday iyo laba wiil oo yararo walaalahaya ay hareerahayga taagan yihiin, agteyda fadhiyaan. Ku darso Cabdiqaadir oo reerkaygu dad wax haysta oo maanta qalliin iyo hawl iyo waxaa soo biirtay dee maaragtay emergency-ga maanta bixin kara ma aha.
Mm.
Waxaan sameeyey markaa Wuxuu sameeyey inankii telefoonkiisa sidii buu u xidhan yahay. Waxaa dhacday reerkii lacag baana lagu soo dallacay $1,000 ku dhadhow.
Haye.
Dawooyin hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, wax kasta.
Armay Armay waxa ayse armay lixlow caba oo shakiyey.
Ayskaasi waa jinkii cagale.
Haye. Calaykum salaam cawd soo dhow. Haye.
Waxaan sameeyey markaa anigii markaa inankii yaraa aan arkay, ilmihii aan arkay, xoogay niyaddii baa ii degtay. Bararkii wixii dawooyin lagama saari kara baa layidhi ilaa iyo ay bararkani ka dhaco oo dhiiggeeda la dejiyo. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii lacagta lasoo bahalkiyey, lacagtana weliba dee waa inta maanta markay tahay waa lacag 800 iyo dhowr iyo soddon doolara waa maanta. Weliba kama bixi karta baa layidhi ilaa iyo aan fasaxno oon howlaheeda u dhammayno.
Haye.
Waxay noqon doorto, waxay noqon kartoo kale lama oga wixii kusoo biiri kara.
Haye.
Markaan sidaas ay xaaladdu halkaa marayso, Cabdiqaadirow, telefoonkan soo qaaday, lixlan wacay.
Haye. Lixla wacayaa.
Halow markuu igu yidhi haa.
Hayaay. Adkaatay. Adkaatay. Ma ninka khiyaamaysa wacda?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tiim lixle. Ugaasa telefoonka ma ka qabanaa, ma cafinaa mise ma cafino? Tiim lixle keliya taa loo baahan yahay. Tiim 3 sano iyaga inaga hadha waxay noqdeen falaagay noqdeen. Tiim lixle ma ka qabanaa telefoonka? Yes or no? Waan ka qabanaynaa, waa qosolka, waa ku dhegaysanaynaa, waa oohinta. Ku soco. Only team lixle waay. Haye.
Waan wacay telefoonkii, wuu markiiba iga qabtay. Markuu iga qabtay baan ku yidhi halo. Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi see tahay? Markaasuu igu yidhi waan fiicanahay, see tahay adigu? Hadalkaygii wuu sidaa usii dhadhansaday, Cabdiqaadir. Markaas wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa ku helay?
Haye.
Markuu intaa igu yidhi ma dhib baa ku haysta, maxaa kugu dhacay, maxaa codkaaga sidan ka dhigay, markuu intaa igu yidhi waa ooyey markaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adduunyada taas. Haye.
Waan ooyey. Markaan ooyey ayuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Xaggee joogtaa? Markaasaan ooyey ooyey. Markaasuu igu yidhi ila hadal, maxaa kugu dhacay, ii sheeg, maxaa u baahan tahay, maxaa ku helay? Yacni hadallo naxariisa oo uu dareemayo yacni inaan sideedii hore ahayn. Markaas wax kale kumaan odhan, waxaan ku yidhi dhakhtarkan allaa ilaa iyo dhowr cisho.
Haye.
Dhakhtarkii, dhakhtar hebel, wuu soo cararay.
Shaashadda waay, shaashadda garaaca hal mar, baalku ku dhegdhegayaa. Hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca, intiina hadda soo gashayna hal mar inoo sheegareeya. Life ku yar culus yahay waa shaashadan. Mar kasta in haddaan shaashadda garaaca un idhaa nafta iga baxaysa. Hal mar 500 oo qof oo hal mar shaashadda garaaca, 1 million ba hal mar ku istaagi kartaan. Waa codsi. Haddaad xitaa carruurta wax siinayso, haddaad shaqa ku jirto, haddaad gaari waddo, wejiga markay ugu yartay 500 oo jeer garaaca, dhac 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 ka sii sheego. Aad baan kuu salaamay, brother. Hal mar dhammaantiin noo garaaca inoona sheegareeya.
Salaam walaalka jeeg soo dhawow.
Shakira, soo dhowow. Soona qabso lagugu dhufay xalayna maad sheekayn lagugu dhufay kaale. Haye, ku soco.
Markaasaa wuu soo cararay markiiba, wuu imaaday. Markuu yimaaday buu, maxaan ku dhahdaa, qolkii igu soo galay. Yacni dee gabadh aad u qurux badan, aad u da'yar baan ahaa. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, markuu arkay xaaladdii aan ku jiro, horta lugahayga buu saa weegay. Markaasuu igu yidhi miyaa jabtay? Markaasaan aan madaxa saa u ruxay, may baan ku yidhi, dee madaxaan saa ugu tilmaamay. Markaasuu igu yidhi maxaa ku helay, ma ilmaad dhashay? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu igu yidhi maasha Allah, iminka caafimaadkaagu waa sidee? Markiiba wuu cararay, doctoorka u tegay, ma dhibaato jirta, maxaa ku dhacay, miyay xanuunsan tahay? Markaasaa lagu yidhi, markaasuu igu yidhi haddana soo cararay, ilmihii mee?
Markaasaa lagu yiri ilmihii dee ladaasu ku jiraa oo 7 ku dhalow weeyaan, oo aad buu u yaryahay, u daciifsan yahay, miisaankiisuna ma fiicna, oo intii maaragtay ilmo de yacni dhaladaasa lagu yar korinayaa muddada labada intuu sagaalka ka gaadhayo. Adigu markuu ilmihii soo wareystay, aniga xaaladeeda wareystay, caafimaadkayga wareystay, ayuu haddana igu soo noqday. Markaasuu igu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ma faraxsanida, waan ku arkaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku kala keenay, ilmaad dhashay, wuu ku noolaanayaa. Maxaa kaloo ku haya? Maxaa hadeer aad dareemaysaa? Marka dee iska caafimaadaysaa, kulley qof la qalay baa tahayoo waad iska ladnaanaysaa insha Allah. Mar haddaad dee aad ka badbaaday qalliinkii, aad lagu guuleystay, ilmihii adiguna aad nooshihiin.
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markaas si aan wax ugu
Laakiin wallahi lixda nin wanaagsan, lix wanaagsan wey. Anuu ku dhirbaaxi lahaa, waxaan ku oran lahaa pahnayaa saa ii soo garaacda adagoo i khiyaameeyey lagu dhufeeyey.
Thank you, walaalkay Jeer.
Ma caawinaysaan? Ma caawinaysaan? Ma caawina ogaaso lixle, ma caawinaya reer lixle mise waa ka tagnaa? Anigu ka tag baan oran lahaa, lagu dhufay gabadhii khiyaamaysa, ciil bay hayabay ku soco.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahday, waayahay. Markaas adigu markuu intaa saas dee warkii uu waqti uu maaragtay aan ugu jawaabay ima siin, intaasoo su-aalood oo isdaba yaalla oo fara badan buu marba marba dhinac uu iga weydiinayaa wax. Adigu markii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey. Misaan ku hee. Markaasuu igu yidhi, mey ninkaagii? Markaasaan ku idhi, telefoonkii wuu iga qaban waayey, daraad baana iigu dambeysay.
Haye.
Ma wada deganin miya? Maya, waan wada deganahay. Adigu markaasuu intuu wax dareemay, nin aad u caqli badan buu ahaa Lixle, intuu wax dareemay oo garabkayga soo istaagay buu wuxuu igu yidhi madaxa sidaa madaxa gacanta iga sare, wuxuu igu yidhi, wax walba way hagaagayaan, anaa ku garab taagan.
Haye.
Waa mahadsantahay baan ku uri. Lilmaa iga timi. Wuxuu igu yidhi, aniga cafi saamax, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay ii soo wacday inaan ku cafiyo, xaaladaaduna xaalad adag ay noqotay. Waan ku cafiyey, waxba kuuma qabo, if iyo aakhiro toona waxaan kuu qabo ma laha. Aniga qudheedu waan khaldanahay, waxani waa wax dhaca, gabdhuhu nima wala wada sheekaystaan, midna way ka raacaan, aniga calafkayga maad noqon. Laakiin bal insha Allah wax kasta way hagaagayaan. Adiyo maxaan ku dhahdaa ninkaagana Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay haddii khilaaf idin dhex yaalo idin dhexdiina ka saaro oo aad qoys wanaagsan aad noqotaan. Markiiba wuxuu tegay qoladii maaragtay buuggayga, buugga meeshuu iga furnaa, goormay ka baxa saas, xaaladeedu waa sidee? Xaaladeedu waa sidaa. Lacagti miyay bixisay? May, weli lacagti may bixin, oo kolley dee markay baxayaan unbaa la wada bixinayaa. Imisa haddeer halka ku qorano? Waxaa lagu yiri 800 iyo dhowr iyo soddon. Lacagtii wuu bixiyey. Nambarkaygaas buu yiri, wixii kale ay maaragtay noqoto anaad igala soo xiriireysaan, wax lacaga aad weydiinaysaan ma jirto. Wuu soo orday, lacag buu ii soo saaray barkinta hoosteeda, anaa sidii anaan dareemin barkinta hoosteeda ii geliyey lacag $1000 gaarisa markaa.
Haye. Lacag buu ku geliyey? Lacag buu ku xareeyey?
Barkinta hoosteeda anaan dareemin buu lacag barkinta hoosteeda si ay igu geliyey ilaa $1000.
Maasha Allah, maasha Allah, soo wada qora samuuradda, maasha Allah iyo lixle soo wada qora, maasha Allah iyo lixle. Lixle markaan idin lahaa, lixlan raacay, qalbi wanaaggan ka raacay. Eeg, waxaan dadka wan wanaagsan way is garanayaan. Intii saddex la raacday waa dadkii xumaay oo dhan. Waxaan.